Dhul iib ah oo ku yaala xaafadda Daloodho oo waddada saaran. Waa afar baloodh oo 30 by 20 oo midkiiba yahay 30 by 20. Waa dhul waddada saaran. Waddadan waa waddadii ka imanaysay 150-ka ee ina Amiin soo dhex maraysay, ama waddada loo yaqaano waddada Timaweynta. Marka dhulka la iibinaya waa dhulka weeyaan oo deyrkan idiin muuqda. Waa afar baloodh, waa dhul weyn oo waddada soo eegaya oo ama waddada saaran. Waa dhul jaanis ah. Halkana xaafada iyo dhismayaal kale ayaa kasoo horjeeda. Marka dhulka waxaa lamid ah dhulkaasoo kale, qaybta hore waxaa laga dhigi karaa guryo ayaa waxaa laga dhigi karaa meherado ayaa laga dhigi karaa, qaybta dambena dhismayaal caadi ah ayaa laga dhigi karaa. Marka iminka waxaynu ka joognaa dhanka xigta waddada ayaynu ka joognaa. Marka wuxuu waddooyin leeyahay dhulku, saddex waddo ayuu leeyahay: waddo ka mareysa xagga galbeedka iyo waddo ka mareysa dhinacan koonfurta ka mareysa iyo waddo ka mareysa dhinaca waqooyiga. Maasha Allah, waa deyr aad iyo aad u weyn. Afar baloodh oo ayaa ka dhismanaya ama ku yaala oo 30 by 20 midkiiba yahay. Halkan aynu ka eegno gudaha. Waxaa weeyaan dhul weyn weeyaan. Ilaahay baa weyne oo riyahaasi markasta meel kasta ay ku jiraan. Marka dhinaca waqooyiga waxa ka xiga wadda ka xigta, dhinacan kalena waddadii kala weyneed ee samaysneed baa ka xigta. Dhinacan aynu ka taagannahayna waddaa ka xigta, dhinaca kale laakiin dhisme ayaa ka xiga. Marka halkaana masaajid baa u dhow. Qaybta hore meheradaha laga dhigi karaa, qaybta kalena dhismayaal caadiya laga dhigi karaa. Insha Allah, waa dhul aad iyo aad u weyn. Xaggan kale aynu kaga soo wareegno. Dhinacan baa albaabku ka furan yahaba, waxaas laariyo halkay ka galeen. Marka dhulka haddaynu dhex galno, waa kan. Insha Allah, waa dhul aad iyo aad u weyn. Halkaa waxaa kaga dhigsan guri baa kaga dhigsan. Dhinacan kale waa waddo. Waa dhul dhagaxa, waa meelihii dhismaha ku wanaagsanaa. Masha Allah, tabaaraka Allah. Weliba baloodhada, afarta baloodh way ka waawen yihiin baloodhada kale. 30 iyo 20 waa dhul aad u weyn. Masha Allah, guri toddoba qol ama lix qol oo waaweyn ayaa kaaga dhismanaya, ama guri deyr aad u weyn leh. Oh, cafwan, waxaa kaaga dhismaya laba guri oo midkiiba uu yahay lix qol ama toddoba qol oo deyrkoogii wata ayaa ka dhismaya. Laba guri ayaa baloodhkiiba ka dhismaya. Marka waa dhul wanaagsan weeyaan. Halkii waddada aynu kusoo noqonnay, qaybta kale ee waxaan eegi doonaa waddada, baabuur badan baa maraysa. Qaybta kale waxaan eegi doonaa waqooyiga. Halkana waa qaybtii xigtay waddada ee galbeedka. Dhinacan kale aynu mari doonaa. Haddii aad u baahan tahay ama aad hayso dhul la iibinayo oo doonayso in lagu iibiyo, waad nala soo xidhi doontaa, waanu ku iibin doonaa. Sidoo kale YouTube-kan kusoo gelin doonaa. Masha Allah, waa kan. Dhinacana waa dhinacii Waa dhinacii waqooyiga weeyaan. Dhulkani maadaama oo wadada uu saaran yahay oo wadada uu jihadiisu haysato, baloorka waxaa lagu iibinayaa 90,000 ayaa lagu iibinayaa baloorka. Marka insha Allah lambarka shaashada ku yaala ayaad nagala soo xiriiri doontaan. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Asalaamu calaykum.